Kulanti wacan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo halkan caawa lagu qabtay magaalada Perth ee galbeedka dalka Australia. Munaasabadda halkan lagu qabtay, hoolkan weyn aad arkaysaan iga dambeeya, oo ay isugu yimaadeen boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka Australia, gaar ahaan magaalada Perth, ayaa waxay ahayd mid lagu taageerayo dowladda cusub ee ka hana qaaday dalka Soomaaliya. Islamarkaana munaasabadda halkan ka dhacday ayaa waxaa lagu aruuriyey dhaqaalo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku dhacday ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii halkan ka hadlana waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyaro iyo odayaasheennii sharafta lahaa, ku soo dhowaada xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo ujeeddadeedu ee tahay laba mid. Midda ugu horayso aan markii hore ka dhawaajiyey oo ee tahay taakuleyntii abaaraha dhulkeenna hooyo ee Soomaaliya hadda xaadirkan haysato iyo sidaan uga qayb qaadan lahayn si annagoo ah jaaliyadda ee Western Australia ee waddanka Australia. Xafladda ujeeddadeeda labaad waxa weeye in aan soo dhoweyno oo aan u dabaaldegno dowladda cusub ee dhalatay ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ama prime ministerka Xasan Cali Khayre. Aad intaanan ugu faafin arrinta, insha Allah sida diinteenna ay qabto, waxaan jeclaan lahaa inaan ugu yeero Xasan Xaashi oo uu Qur-aan noogu furo. Fadlan.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sidaan horeba u yidhi, waxaan caawa u hambalyaynaynaa dowladda cusub oo uu hogaaminayo madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahena cusub Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari iyo guddoomiyaha golaha sare Cabdulaahi Cabdi Xaashi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa baarlamaankeenna labada aqal oo markii ugu horreysay ka dhabeeyey rabitaankii shacabka Soomaaliyeed, iyagoo aan dan kale iyo mid kale, howlo kale midna aan fiirin, laakiin fiiriyey rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxa ay rabaan. Intaa kadib waxaan ka codsanahayaa oon dadka Soomaaliyeed halkan fadhiya iyo inta muxuu ahaana fiirsanaysa iyo inta guryaha joogtaba inaan u gurmanno dadkeenna Soomaaliyeed oo abaarta aada u ba'ani ay ku habsatay oo muxuu ahaa xoolihii ka dhammaadeen, dadkiina hadda ay bilaabeen dhimasho. Waxaan ka codsanahayaa waan ku gaabinayaa bulshada iyo jaaliyadda halka fadhida inay gacanta jeebka geliyaan oo qof walba wuxuu heli karo sanduuqa ay ku ridaan. Waxaan kaloo muxuu ahaa jawi fiican baa muuqda Soomaaliya, midnimaa muuqata, waxaa muuqda isku xiraan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, iyo dilo fiican baa noo muuqata. Waxaan rajaynaynaa iyo dilaan inay noqoto mid sida aan ka rabno u socota oo noo dhabowda, Ilaahayna ha noo hirgeliyo. Waxaan ka codsanayaa jaaliyadda Soomaalida halka joogta dhammaanteed in sida ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta ay u mudooday Ay ayaguna halkan ugu midoobaan oo faraaruqa iyo kala jajabnaanta aanu iska dayno. Qowmiyadda Soomaaliyeed baan wax ku noqon karnaa, laakiin qabiil waxba kuma noqon karno.
Jazakum Allah khayran, Xasan, gudoomiye Xasan.
Mahad Allaale halkan kulligeen isugu kaya keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo aynu ku taageerayno dowladdeenna madaxdeeda. Sidaad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxaa u dhashay waa cusub baa u dhashay, rajaa u dhalatay. Waxay fiirinayaan maanta oo indhaha ku hayaan oo ay yoolkoodu yahay inay sharaftoodii, midnimadoodii, karaamadoodii inay soo ceshadaan. Hambalyo waxaan halkan uga dirayaa, anoo ku hadlaya magaciinna, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Hambalyada iyo taageerada aanu maanta halkan kaaga soo jeedinayno waxay ku salaysan tahay, mudane, siyaasaddaada ku saabsan dib u dhiska iyo samaynta ciidan qaran oo ilaaliya sharafta, midnimada dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, daafacana diinta Islaamka ee ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqanto. Waajibka ku hor yaalla aad buu u culus yahay. 4 sanana kuma gudan kartid, 4 sanana kuma gudan kartid, laakiin dadaal oo dadaal oo dadaal oo siyaasaddaada ka dhabay, ummadda Soomaaliyeedna way kula safanaysaa, wayna ku garab istaagaysaa, Ilaahayna wuu ku caawinayaa.
Ama bacda salaam, dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee reer Perth ee xafladdan qabanqaabiyey oo ay dhallinyaradoodu ugu horeeyaan iyo madaxa communitiga iyo odayaashooda iyo gabdhaha iyo dhallinyarada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay laba qodob oo yaryar inaan ku istaago. Qodobka koowaad, qodobka abaaraha oo hadda uu ugu dambeeyey codka ra-iisul wasaaraha. Sidaad la socotaan, abaarta Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhuna hadda uu sheegay, 50% dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool ayay saameysay. Anugu dalkan hadda ka imid, dalku qadar sanad ahba abaartu way jirtay. Sida la qiyaasay ama warbixinada rasmiga oo ay sheegayaan, ilaa 6 milyan oo qofood ayaa abaarta Soomaaliya hadda ku macluulsan. Xoolo laga hadli mayo warkooda, dadku way ka warqabaan. Ari iyo lo way tageen. Geelana waxaa loo quudiyaa sida bini aadamka loo quudiyo, qamadi ayaa laga siiyaa meelaha qaarkood. Inaad ka warqabtaana laga yaabo. Waxaad garan kartaan marka in xaaladdu meel adag ay marayso. 6 milyan oo qofood oo Soomaaliya hadday maantay ka dhintaan, Soomaali ay ka baxaan, waxaad qiyaalaysaa kalabad shacbigeenni inuu halkaa ka baxay. Dalkanuna wuxuu halis u yahay in la qaato. Ilaa shacbiga waxaa nagu hareeraysan ilaa 80, 90 milyan oo aan bada lahayn, oo aan ognahay damaca iyo dareenka iyo hanqaltaagga dalkan ay ka leeyihiin. Haddii 6 milyan oo qofood ay dalkan ka baxdo, waxaad ku talagelaysaan dalku inuusan gacanteenna uu ka baxayo. Waxaan marka aan walaalayaalow isku boorinaynaa inaan annagu, qof kastoo annaga naga mid uu fuusta biyaha ku qubaysto maalintii, qof Soomaaliyuhuna uu litir biyaha oo u dhinto, aad bay nasiib darro u tahay. Dowladda cusub dadka Soomaaliyeed waa soo dhoweeyey meel kastou jooga, ama shacbiga Soomaaliyeed af kasta ha ku hadlaano oo meel kasta ha joogaano, gaar ahaan dhulka afka Soomaaliga looga hadlo, Jabuuti iyo Nairobi iyo Addis Ababa, Gaariso, Jigjiga iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waa laga soo dhow. Waxaa lagu soo dhoweeyey waxa waaye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin dhallinyaro ah Oo muddo kooban xil qabta ayuu ahaa. Dabcan muddadaas uu xilka qabtay ayay dadka Soomaaliyeed u arkeen inuu yahay nin ay xilka ku aamini karaan. Madaxweyne Farmaajow, kayd fiicana shacbiga Soomaaliyeed kuugu yaallo. Kaydku dadku waa kayd, xoolaha keliyuu kayd ma ah. Dadku markay ku taageersan yihiin kayd baad haysataa. Kaydkaad haysata waxaad ku dadaashaa inaan lagaa isticmaalin oon si xun lagaaga isticmaalin. Waxaan ula jeedaa laba eray oo aad u soo qaadatay kambeynkaadii doorashada ayaan isleeyahay haddii labadaas qodob aad aad iyo aad adiga iyo tiimkaada iyo xukuumadda la dhisaa oo aad ku shaqaysaan, wax badan baa ummadda u qabsoomi doona.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsanayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Shacabka oo baarlamaanka pressure aad u weyn saaray, culamaa'udiinkii oo baarlamaankii pressure weyn saaray oo ku yidhi lacag ba iska qaatee, dembi ka weyn ha gelina oo qof aan xilka u qalmin ha dooranina. Marka culamaa'udiinkii iyo shacabkii iyo baarlamaankii ayaan dhammaan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay doorteen qiyaada shacabkii matalaysa, laguna tuhmayo inay waddanka wax u qaban karaan. Marka taasina qiyaadadaas oo ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asaguna doortay Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre. Hambalyada ugu weyn marka innagaa iska leh, sababtoo innaga Ilaahay wuxuuna siiyey qiyaado aan ku tuhmayno khayr. Laakiin Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Kamaa takuunuu yuwallaa calaykum." Sida aad noqotaan ayuunbay mataqaanaa dadka idiin taliyaan ay noqon doonaan. Marka waxaan inaga codsanayaa shacabka Soomaaliya dhammaantood inay bal isku dayaan inay qofku isbeddelka uu naftiisa ka bilaabo, iyo inaan ka sugin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Xasan Khayre inay ayagu mucjiso la yimaadaan oy waddankii hal maalin ugu beddelaan Singapore ama Dubay. Ma soconayso. Qofka Soomaaligii waa inuu isbeddelka naftiisa ka bilaabo oo walaalihiis uu mataqaanaayey dadka walaalihiisa uu wax u qabto. Waddankii abaar xun baa ka jirta, abaar ba'an baa ka jirta, oo anigu waan soo arkay xaqiiqatan. Hargeysa waan tegey ayadoo laga roob doonayo, Muqdisho waan tegey, waddankii koona to koona abaar baa ka jirta. Marka isbeddelku wuxuu ka bilaabanayaa innagu dadka walaalaheenna ee baahan inaan caawinno. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa, haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Western Australia, gaar ahaan magaalada Perth, inaan jeebka gacanteenna gelinno.
Xaflad aad u qiimo badan oo sharafi ka muuqata ayay soo qabanqaabiyeen. Waxaan rajaynayaana insha Allah sidaasina inay dhaxalkeeda inoo noqon doonto. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa intaasi waa salaanta iyo mahadcelinta xafladdan. Waxaan rabaa inaan laba qodob taabto. Nimankii dowladda ahaa ee waynala joogeen oo dee saraakiishii sare ee Cilmi iyo Cismaan iyo anigu dowladda ma ahayn, shaqaalihii dowladda ma ahayn, laakiin waxaana shacabkii ku raaxaysanayay xukuumaddii Soomaaliyeed ee inaga burburtay. Dowladda oo ay kala qaybsan tahay, waxa weeyaan ninka shaqaalaha ahi waa khaadim, laakiin ninka shacabka ah ee anigu waxaan ahaa, markaan idiin describe gareeyo, anigu waxaan ahaa nin ganacsada ah, export import ayaan samayn jiray. Dhadhanka fiican waxaa la kulma dadka shacabka ee nabadda dowladda ku raaxaysanaya, xafiiska laga shaqaynayo, kastanka, dekadaha, bangiyada, meelaha danaha dhabta ah ee yaallaan. Qofkaas ayaa xusuusanaya macaanka ay dowladnimadu leedahay.
Ta hore haddaan ku horeeyo iyo dabaaldegga, waxaan u malayn adduunkan aynu ku noolnahay maraaxil kala duwan buu soo maray. Maalinkii u horreysay ee dowladdii burburtay ee qaranku uu raacay ay dhacday, arday baan ahaa, jaamaca islaamiyaan ka dhigan jiray Sacuudiga. Maalinkii ay hawshu dhacday, waxa uun aan islahayn oon dareemaynay in ay noqon doonto arrintani musiibo inagu dhacday inay tahay waan dareemaynay, laakiin haddana marxala intiqaaliya inay noqon doonto oo marxalad shucuubta iyo ummaduhu taariikh bay leeyihiin, taariikhuhu way isbedelaan. Yurub iyo adduummadan hadda hormaray ee aan u jeedno waxay soo mareen wakhti ay isgumaadeen oo isbaabi'in jireen oo ay isxaaqeen, adduunka o dhan bay ka soo dhacday. Kadibna waxay ooga gudbeen marxalo kale oo ah inay bislaadeen Oy yaana sidan u dhismeen cizo iyo sharaf diinteenna oon Ilaahay ugu dhowaano ku raaligelin ayaan ku raadinaynaa. Marka innakuna haddaynu nahay shacabkii Soomaaliyeed dibad iyo gudaba, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno oon Ilaahay aan barinno biikhlaas, qalbi yana furan aan ku barinno. Maamulka iyo dowladda iyo dadka hadda qabtayna waxaan ugu baaqaynaa iyaku dadaal ay sameeyeen, laa xawla lahum walaa quwa, awood ay leeyihiin waxba kuma qaban karaan haddii aynan helin gargaar Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay gargaarkiisana waxaa lagu helaa in isaga la raaligeliyo. In tansuru Allaha yansurukum. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad isaga aad u gargaartaan sida uu jecel yahay iyo diintiisa, Rabbi waa idiin gargaaraya. Ilaahay adduunkana jannaha oga dhigo. Gabdhaha kale ee dahabka sadaqaystay ama lacagta sadaqaystay saasoo kale, Fartuun waxay sheegtay gabadh kale inay $700 sadaqaysatay. Ilaahay subxana wa tacaala 7 malyan oo jannaha ka siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay wax kasta oo khayra Ilaahay ha siiyo. Gabadh kalena 1000 bay sadaqaysatay, gabadh kalena shan bay sadaqaysatay. Ilaahay gabdhahaasoo dhan fi darajaati alculaa fi ljanna Ilaahay ha siiyo, darajooyinka ugu sarreeya jannada Rabbi ha siiyo. Maanta adduunyaan joognaa, waxaan aynu haysanno maanta inaynu calfanayna ma ogin, laakiin maalin baa jirta aynu u baahanayno, waa aakharo, maalinka qiyaamo. Waa maalinka Nabi Maxamed inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, yaana qofku kolkii uu qorraxdu halkan timaado, dadkii sadaqada la bixi jiray maalinka waxay helayaan hadh qabow, hadh qabow bay helayaan. Qof kasta wuxuu hadhsanhayaa sadaqadiisa, hadhkeeda ayuu hadhsanhayaa. Marka ku talagal inaad maalinka booskii aad hadhsan lahayd ee qorraxda qiyaamo aad ka hadhsan lahayd maanta in aad diyaarsato ku talagal, akhi fillaah ama ukhtii fillaah, qof kasta ha ku talagalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Halkaas gabadh baa gacanta ka taagtay, jazaakum Allah khayr. Gabadha niqaaban ee geeska joogta, jazaaka Allah khayr. Fartuun, gabadha xaggaas u tag. Maasha Allah, gabadhaa 500 bay la baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo gurigeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee isugu yimid halkan, ee sharafta badan, ee aad qiimaha iyo qaayaha badan ee isugu yimid. Waxaana salaamayaa madaxweynaheenna Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gaajada dadkeenna haysa waa number 1. Ta ku xigta, madaxweynaha waa waxa weeye aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Umul baanu ahay oo waanu gaajaysnay oo waanu silcinay oo waanu soo orodnay oo waddan baanu nimid aanaan aqoonin. Haddana waxaa nagu dhacay cultural shock. Carruurtii meelaanu si aanu yeello ma garanayno. War raggii ou noo kacay la rag malihin kale, idinka mooyaane cid kale oonu haysanaa ma jirto iyo Allihii weynaa ee casiiska ahaa. Alla nin lihi waxba kama maqna, laakiin kaca oo xag walba u kaca.
Dowladda waa u hambalyaynaynaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo golayaasha baarlamaankaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo hawsha culus ee aad qaadeen, ee aad dadka u qaadeen. Ilaahay kuwii uu fududeeyo ha idinka dhigo baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay inuu tubta waa fiican waafajiyana waa ugu ducaynaynaa. Madaxweynahana waxaanu kula dardaarmaynaa inuu ayido arrinta shacabka, oo sida shacabku ay isaga u doorteen oo ay uga mara dhaliyeen inay ku doortaan guuxii baarlamaanku ay ku doorteen iyagoo dadkii shacabka ahaa metelaya, in uu ka midho dhaliyo oo ballanqaadkii noo fuliyo, lana shaqeeyo guuxa shacabka oo uu ogaado shacabku dhinaca guuxoodu marayo iyo hadafkooda. Wax kasta oo ku adkaadana in uu shacabka u soo bandhigo, iyagaa jiidhaya insha Allahu tacaala, wixii ka hor yimaadaba way jiidhayaane, inuu shacabka u soo bandhigaan madaxweynahan kula dardaarmanaya, ra'iisul wasaarahaba. Arrinta abaaraha, sidii dadkii iga horreeyey oo dhami sheegeen, Sheekh Cabdiraxmaan uu ku dheeraaday oo wax badan inagu waciyey oo aad ogeydeen, abaartu walaalayaalo way dheeraatay, way daba dheeraatay, ka gees ka gees Soomaaliya way saamaysay. Arrintaas yay noqon arrin la dhayalsaday oo aynu meesha kaga dareernay. Arrintaasi waa arrin gurmad u baahan.
Waxay u baahan tahay, waxaan arkaya xalay maqaal aan aad uga helay oo ah "Maalin qad quudi walaalkaa". Macnaha maanta ha qadaynin, berri iska qadee adigu. Qadadii aad maanta ku qadayn lahayd walaalkaa ku quudi. Maalin qad quudi walaalkaa. Macnaha wuxuu ahaa maqaal aad ii soo jiitay runtii oo murugo badan. Marka walaalayaalow, waxaan arrintaa idinka codsanayaa in ay noqoto arrin aan la dhayalsan.
Sahan tagay wuxuu ka muuqdaa aniga Cabdiraxmaan Sheekh Rashiid oo halkan taagan caawa idinla hadlaya. 1990gii Soomaaliyaan joogay, arday dugsiga Egyptianka ee ku yaalay Sheekh Suufi la yidhaahdo ayaan dhiganayay. Anigoo taagan oo maxay ahayday arday ah oo laba maado oo imtixaana galay oo midii ugu dambaysan xasuusanaya la yidhahda mantiq. Mantiqa waxaa lagu yidhahdaa af Carabiga, waxaa lagu yidhaahdaa logic waxaa la yidhaahdo, ayay dagaalka nagu dhacay. Nimankii Masaaridaa meesha joogay aad bay u ooyeen. Su-aashay weydiiyeen waxay ahayd: "War waddankan yaa iska leh? Soo Soomaali waddankan ma lah? Waayo aad waddankii adinka aad lahaydeen aad u burburiseen ood uga maxay ahayd qaxaysaan?" Weli mantiqii aan imtixaankii ugu dambeeyey ku galay baan weli raadinayaa, Somalian society logic. Marka taas waa middaa. Walaalayaalow, aad baan ugu tahniyadaynayaa madaxda cusub ee la doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa inuu nala garab galo, dowladdeenna inoo hagaajiyo, dadkeennana inoo hagaajiyo, sababtoo ah aad iyo aad bay Soomaali u daashay. Waxa daashadeena waa wax iyaga gacanteeda ku samaysay weeyaan. Midda labaad, culimmadaa ka hadashay ku noqon maayo. Maalin maalmaha ka mid a nin la yidhahda Axnaf ibnu Qays oo raggii aad iyo aad u qiimo badnaa saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yimid Cumar ibnu Khataab. Cumar ibnu Khataab marka warqad buu keenay, wuxuu yidhi: "Dadkii dhibaataysnaa baan ka imid, way halaagsameen, xoolihiina way ka dhinteen, dumarkiina caano ma leh, xoolihiina caano ma leh. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa inaad u gargaarto."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War biilkan badan iska soo daba dhacayo. Waa korontadii kow, waa gaaskii laba, waa kii guriga sameynaya saddex. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa biil after biil. Telefoonkii baaba ii dheer biilkiisa. Facebook al balaayaa kugu dhacday. Facebook share haddaan yar sameeya hal mar $5 ruf laga siinayo. Ilaa dhaqaaley waxaa hoos u dhigay waa Facebook iyo share. Ilaa meesha gaalada layska gaadahayaba waa Facebook. Yaa al ninkii wax dhigan waayey wixiis yaa soo saar uma dambeyso inuu macnaha qurbaha yaa waa biil un bixi. Bismi illah, waa mid kii cooska jarayna waa ii dheeryahay. Yaa war aniga waa kuba adiga.
Buuqay qaylada kaa yeerisaan soo raacay, maxaa kugu dhacay?
War wax buuq iga yaraa ma jirin. War maxaa ahayd adiga?
War qayladaadan ka joogi weynaya, banaanka waa la fadhin waaye.
War waxaan qiilaa waa xisaabtama, waa xisaabtama, xisaabta baan ku jiray. Xoogaa lacag iga kala dhumay waxaasaan ku jiray, ma faham? Adiga maxaa dhaha dheg dheerida, dhega dheerida?
Niyow kaalay.
Oo kuwii Soomaalida wararka badnaa.
Kula yaabanahay. See Maxaa qaldan?
Ya. Wax khaldan ma jiraan. Anaa isla xisaabtamay, anaa isla hadlaya, xisaab hoosaan ku jira. War adiga kuma adiga war inaa iga qaadaa rabtaa miya? Aad tiraa ninkii biilku iska bixin waaya.
Waa iga qarinaysaa sheekada.
Ya.
Runta ii sheeg, runta, waxa qaldan.
Nin wax loo sheegi kara ma tahay ama meelaha iga sheeg sheegtaa tiraahdaa kii xumaa waa ku aqaanaay, hadhowna suuqa warkii la wareeya ya.
Arrintaas xataa anigiya.
Adiga naftiga qof aan aaminsanaya ma jira Soomaalida.
Maana aniga waxba kaa sheegi maaye.
Ma ku aaminaado.
Waqtigaaba ku sheegay qaylada laakiin joog weyne saaxiib. Ii war, ii war, see wax u jiraan?
Warni haddaan ku warramo horta nin fiican ay ila egtaa kowdhe waa ku warramaya.
Waaya, warkaysi.
War soo dhawow, soo dhawow, hadalkayga maqlaysmaya. War biilashaana dhibka ii keeneen, ma fahantay? Mid markaan bixiy mid kale ii imaado, mid markaan bixiy dadkiina halkaasaa laiga soo wacay, waxaa leeyahay soo dir, ma fahantay? Wixii macnaha waa isla keeni lahaa dadkiina halkaana qad ku jira, waxay leeyahay Soomaaliya war waa baaba'nay, lacag ma haysano kore waa anna halkaana dhib ugu haystaa, igama warqabaan saa u noolahay, ma fahantay?
Biilku muxuu ku saabsan yahay marka? Bal iga war, hoos iigu dhaadhici.
Warniyo guri baan qaatay.
Guri baan qaatay ah?
Haa, ay sheegin laakiin dadka ay sheegin. Soomaalida waa bari, waa warbadin, waa warbadin, ay sheegin, qofna ay sheegin.
War anigu ku sheegi maayo, waqtigaaba ku sheegay qayladaada ila waxaan ka joog weynay ila waa gurigaas.
War guri baan qaatay, guri baan qaatay, waa seexan lahaa, cagaha ay gubtay, habeenkii ma seexdo. Guriga marmar baa dad iska dhex marayaan, guriga marmar baa dab inuu qabsadaa u maleeyaa, waa cararaa habeen markii iyadoo la jiifo, ma fahamtay?
Gurigaasaan ku noolahay.
Dadku soo wegi.
Dad gaagaaban oo madax xiran waxay yihiin ma aqaan, kuwa cer ka soo dhacay inay yihiin aan umaleynaya.
Habeenkii ma imaadaan?
Habeenkii aan arkaa, habeenkii markii gabalka dhacayba soo degaan, ma fahan? Waa niman madax
Ma dhamaysa, ma dhamaysa guriga hadda?
Guriga war 25 sanaan bixiyey hadda, 25 kalena waa ii dhimantaa.
Oo hadda dhimana?
Dhiman. War haga bisilmaysidin guri hadba waa rabtaa.
Weyn baa ku haysato.
Haye.
Warbixin baan ku hayaa.
Ii sheeg.
Wadankii dowlad ka dhalatay moogta?
Wadankee? Anaa wadan war u hay dhibka anaa. War Soomaali baa ahay laakiin.
Meeshaan ka imaanay meesha.
War meeshii iyadoon kheyr laawaan ka soo tegay oo laislaynayo, dadkii walaalaha madax laiska jaraayo, qof qof u naxayo isa jirine, dhulkaasa iga sheekeyne, waa ka soo guuree.
War meeshii waxaa u ogidnay oo lagu waray.
Haye.
Meeshii waa isbedeshay.
Haye, maxaa isbedelay? Ii sheeg, marba waxbaa isbedelaan lahay.
Meeshii madax fiican baa qabsatay hadda.
Haye.
Dowlad fiican baa ka dhalatay.
Waa garta.
Waxaan ku weydiinayaa.
Haye.
Niyahow, buuqa iyo qaylada iyo waxaa kuma jiri kartid.
Waa garta.
Dowladda TV kama daawanaya adiga waxa dhacay.
War TV ma yaal, maxaan TV fiirsaa? Nin hur ku jiro oo habeenkii biil iyo balaayo xisaabtanka adun baan ku warramay, qof kale ii sheegay inaad helo.
War anugu sheegi maaye.
Dadkan guri buu qaatay iyo arri buu qaatay, waa ogahay warkii hadda suuqa hadday la wareegayaan suuqa, waa ogahay kuwii afka dheeraa.
Anigu sheegi maayo, anigu sheegi maayo.
Haye, hay sheegin, afkeena isku ammaan wa.
Fiiri.
Haye.
Diyaar ma taha hadda waddanka maadaysa aan baan bixiya?
Waddankii maxaan ku aadaa?
War meesha waxba kuma haysida, buuq iyo qaylada iyo 25 sano hadda labana kuu dhiman guriga asagoo maarata faaruq ah.
Waa garta.
Albaabada inta u furti ka carar.
Carar halkee u cararaa? War waa war fiican, war fiican baa ii sheegtay wallahi, inaa cararo waa kowdha.
Kow. Warniyow kaale, horta meeshii iskama aadi kartid, wax ma barato adiga?
Warni waxaan u maleynayaa shahaada hadda ka hor anoo shaqeeyaan part time shaqeey jira kowdha, daaqii qarankaan ka qaatay certificate.
Igu soo celi.
Daaqii qaranka, daaqii qaranka.
War daaqii qaranka maxay ku saabsan tahay?
Dhirta iyo cawska iyo waxaas kuwa abuura.
Haa, warniyow shaqo fiicanaan ku haya.
Haye.
Waddankeena abaar baa ka dhacday.
Waa gartay.
Halkaan ma joogtaa?
Waa.
Geeduhu meel walbay ku beeran yihiin.
Waa ogaa, meel walba waaba geedee.
Dhir iyo daaq iyo kobshaha meesha kaga helimaysa.
War waa gartay, wax ii sheeg.
Waddankeenii geedihii o dhan waa la shitay, xaabaa loo shitay.
Bismillaah, dhulkii geeda ma balahaba.
Roob kama tegin 5 sano.
War waa gartay, abaar.
Halkaasaa shaqa kuu taallaa kowdhe.
Waa gartay.
Waa kala bixinayaa dadka.
No, arrintaa amaa been ii sheegaysa Soomaalida macnaha waa garar inta saa ku raraa hadhown amaa ii goysaano.
Gurigaagana
War gurigaan ku jiri kara ma lahe.
Hawshaada wadaysaa.
Maya, maya, waa ku gubtay guriga, iga saar. Ardee ma iska baxaad? Waxaan ku baxaba waxba.
Maya, guddoomiyaha jaaliyadda baan taleefon u diraynaa, anaa kula hadal siinaya haddii ahayd haddaad diyaar tahay.
Tigidkayga ma ii jaraay marka?
Tigid one way laakiin lagu jaraa.
Shaqana xagga waa ii diyaar.
Ma soo noqon karti, one way waa tigid.
Ama iga hartaa dee, soo baxaysa adiga.
Aniga?
Haa, inta ayaan bixisa amaa joogtaa waddanka.
Aniga shahaado ma haysta kow. Hadhow hadday isku duba dhacdo Hindi iyo meelahaas soo maraya, mid ka soo qaadanaya ila soo maraya.
War waddanka corruption kama shaqeynaa, wixii waa baaba'een, wixii beentii wax lagu cuni jiray wixii laga teg.
Maya, maya, waxaas ma jiraan.
Haye.
Meeshaan nimaan shahaado haysanin niyow kow shaame.
Hadda been maa, mid cadaalad oo saxa qaadati, maxaaba corruption waddanka u geynaysaa dhibaato tan lala dagaalamayo maaha hadda.
Ha sheegin abuurniyo hadda.
War waan ku sheegayaa ninka aashuun ku aadaa kuma aadaami karo, waan ku sheegaya dadkao dhan waan ku sheegaya ninkaas wuxuu wato waa qalad halle fahad.
Ma fiiri, fiiri, fiiri.
Haddii ayaan bixinayo.
Guddoomiyahan taleefonka ugu diray.
Ii wac, ii wac, ii wac, ii wac.
Waa mahadsan.
Ii wac.
Government baa dhashay, dowlad fiican baa haysatiin, wax u tara hal qof wax ma tari karo. Ilaahay dad subxaana watacaala dadkan waxba uma waayin ee tusaale idinku igu siinaya waaye ee intaad sadaqaysanaysiin sadaqaysa, intii caawa sadaqaysatan ilaa korkiina ha ka yeelo. Soomaaliya noolaato.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Arrinta Farmaajo waxaan ka idhi iyo dowladda cusub ee dhalatay, falisay walaal, fooshii midnimo ee Soomaaliyeed Farmaajay dhashay fiidkaad ogeyd ee lagu wala farxee, bal fariintayda maqal. Fashilkii iyo foolxumadeennii ilaa Faransiiska iyo San Francisco daadsanaa ee fadhi ku-dirari iyo farataagtaag odayaasheennii ay faa'iido moodeen, furitaan iyo family day care-na hooyooyinkeennii ay faa'iido moodeen, freedom reer galbeed iyo fashion aynaan aqoon dhalinteenniina faa'iido moodeen, Ayuu faman aan dhammaanayn iyo faragelin shisheeye waddankeennii faraha ku dhigay.
Waxaan isugu nimid laba maadee, labada maadoon ka hadlay oo mid saddexaadaan ku darsanaya, laba laba ka hadlaan soo kaca ilaa mid saddexaadaan ku darsanaya. Waxa waaye dhibkana heesta waa la sheegay, culimmadii baa sheegtay, Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimmadii baa sheegtay, ra-iisul wasaarihii baa sheegay, Sheekh Baaruud baa sheegay. Maanta sheegid uma baahna. Labada maado meesha isugu waa taageerada dowladda cusub oo hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golaha shacbiga oo u hiiliyay ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kalena qadka telefoonka waxaa munaasabadan kala qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo weliba culamaauddiinka qaar ka mid ah ee ku sugan magaalada Muqdisho sida Sheekh Baaruud, waxaana ay ugu hambalyeeyeen ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool siday uga qayb qaataan taakulaynta walaalahooda abaaruhu ay ku dhacday. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa halkan aan kula kulmay, waxaana aan weydiiyey dareenkeedu ku aadan taageerada dowladda cusub iyo weliba taakulaynta walaalahooda abaartu ku dhacday.
Magacaygu waa Maxamuud Cali Gaas Dafar. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dowladda cusub ee Soomaaliyeed oo hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo labada guddoomiye baarlamaan, guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan guddoomiyaha golaha sare. Waxaan u rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ku hagaan waddo wanaagsan sida ay u soo dhoweeyeen doorashadii ka dhacday ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Ludi baa la yidhaahdaa. Waxaan soo dhoweynayaa haddee xafladda maanta halkan ka dhacday oo loogu dabaaldegay, mataqaanaa, haddii ilaada kuu roon yahay dowladda cusub oo dhalatay, oo haddii ilaada kuu roon yahay dowladdaas aan leeyahay, mataqaanaa, Farmaajo iyo Khayrow shacabka u qidmeeya, masaakiinta taageera, Farmaajo iyo Khayrow calankeenna qaranka gebigiis ilaasha, Farmaajo iyo Khayrow qabyaaladda kuwa wada qarandumis ha raacina.
Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa dowladda cusub oo hadda ka dhalatay macnaha Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xildhibaanada iyo dadka hawshaan hadda macnaha Soomaaliya mas-uuliyaddeeda Ilaahay gacanta u geliya. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda kuwa ka soo baxa Ilaahayna ka dhigo, Ilahay xilkaa idin fududeeyo. Annaga haddaan Soomaalinahay meel walbaan ku daadsannahay, waa u baahannahay madaxdeenna, dowladnimo waa u baahannahay. Dowladnimo waxay tahay waa ogaanay, meel walbaa dadkeenna lagu qashaa, lagu laayaa. Waxaan rajaynayaa inaad dadkiina aad garataan dhibka ay ku jiraan. Niman wax loo sheegay inaad ahayn, niman garanaya Soomaalida walaalo dhibka ay ku jiraan. Ilaahay ha idinka dhigo.
Anigoo magacaygu yahay Mahdi Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada soo qaban qaabisay ama ka mid ahayd isumaatinkan walaalaha isu yimaadeen iyo ugu horeyso taageeridda walaalaha ku dhiman dalkeenna hooyo. Talabaadna ka mid ahayd inaan dalkeenna hooyo maaragtay aanu u hanweynahay mar kastana. Dal kasta aanu joogno waxaan ku nahay marti, laakiin dalka aanu maanta u hanweynahay waa dalka iyagoo Soomaali. Walaalaha Soomaaliyeed ee doonyaha ama badda kusoo jooga waxaan leenahay dalkiina ka jooga, dalkiina Soomaali hooyo wax niga fiican male.
Walaalayaal, waxaa ku soo dhowaada xafladdii Perth, magaalada Perth la yidhaahdo, Western Australia lagu qabtay caawo. Waxaan u mahad celinayaa ummaddii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa wadaadadii laynka noogu soo galay, Sheekh Baaruud. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre. Waxaan rajaynaynaana inaan ummaddii aan caawino. Lacag dhiman adiga 15,000 meelahaas ayaan caawadan oo balamo ku jira ayaan caawadan aruurinay. Ummadeennana waan u ducaynaynaa Ilaahay abaaraha iyo waxa jira inuu Ilaahay ka saaro. Jazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Niciimo Maxamed Cigaal oo kasoo jeeda jaaliyadda Beed ma oo xalfadii madaxweynaha meeshaan noogu dhammaatay caawa. Madaxweynaha waxaa u rajeynaynaa guul, dadkeena dhibaataysanna Ilaahay inuu dhibaatada ka saaro insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiye Bashiir Ow Cali. Waan salaamayaa dowladda iyo muxuu ahayto ummadda Soomaaliyeed oo idil. Muxuu ahaayeyto waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay ereygaygan kusoo koobinayaa inkastoon daalanahay, laydin ammaani maaye yaan laydin wada caayin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Simsim Cumar. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ah iyo ra-iisul wasaarahanaga. Insha Allah waxaan leeyahay waan u dabaaldegnay maalinkii la dooranayay Farmaajo. 3 days ayaan off qaatay because of waxaan leeyahay marka insha Allah cadowga Ilaaha ka qabto, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo insha Allah. Annagana waan soo soconnaa, Ilaahina abaaraha naga qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Faarax. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa golaha shacabka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxa ay ka jawaabeen rabitaankii shacabka, waxaana ay doorteen madaxweyne ay shacabka sugayeen. Taas waa taas. Tan labaad, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka Xasan Khayre, siyaasadda cusub ee aad wadataan ee ah nolol iyo nabad shacabka Soomaaliyed wayna ka sugayaan. Waxaan rajaynaynaa oo aan Ilaahayna kaga baryaynaa inaad shaqada aad qabateen ay noqoto.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Cabdinaasir Xuseen, kuna hadlaya ardayda jaamacadaha ee gobolka Western Australia, Perth, waxaan u hambalyaynayaa, halkan ooga hambalyaynaa madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub. Waxaan Alla ooga baryaynaa abaaraha inuu ummadeena Ilaahay ka saaro. Waxaanu leenahay Farmaajo iyo Xasan Khayr iyo dowladda cusub hambalyo.
Bismillah, waa walaalkiin Maxamed iyo mar kale. Caawa waxaan halkan iskugu imaanay taageero aan u muujinayno dowladda Soomaaliya, khaas ahaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo isla markaa anagoo ku taageerayna shacabka Soomaaliyeed oo walaalaheena, kuna taakuleynayna wixii aan awoodno. Waa ku mahadsantihiin.
Anoo magacayga la dhaho Cabdixukun Axmed Cabdi, waxaanu u tahaniyadaynaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaanu leenahay shacabka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxba ma qaban karaan sida la og yahay. Waxa waddanka iskale waa dadka. Waxaanu leenahay xubnayahow guntadaye xilka guud ka saarow, xubnayahow garaadlaawe gedirooda jecelyow, xubnayahow ningacaliyo geyigoodu jecelyow, xubnayahow gumaysigu gumca u afaystow. Dadka weeye waxa gumca loo afaysanayo, iska ilaaliya.
Anigoo magacaygu yahay Jaamac Maxamed Xasan, waxaan hambalyeynayaa marka hore jaaliyadda halkan magaalada Tamberes degan ee ka soo qayb gashay iyo sida hawsha uga soo qayb galeen. Wax badan baa la sheegay. Waxaan leeyahay ku talinayaa oon shacabweynaha Soomaaliyeed kula talinayaa inay taageeraan dowladdooda, taageeraan oo ay hawsha la qabtaan insha Allahu tacaala.
Ugu horeyn waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay, waalidiintii, waalid, hooyooyinkii, intii soo xaadirtay, intii dibadda ka soo hadashay, oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo walaalkeen Sheekh Nuur Baaruud. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Communityguna aad iyo bulshaduna aad bay arrintaa uga qayb qaadatay. Waxaa weli insha Allah noo haray hawsha badankeedii. Eventigii iyo xafladdii way dhammaatay, laakiin xooggii wuxuu ku haray insha Allah qaybta intii dambeeto sidaan u dhammaystiri lahaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waa Maxamed Axmed Farmaajo Guul. Farmaajo igeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Saalax Nabadoona, hadal waa la soo koobay, meel kale uma soconno. Waxaan leenahay qabiil aynu ka soconno, qaran aan u soconno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Fartuun Cali Yuusuf, waxaan halkan hambalyo oga dirahayaa dhammaan madaxdeenna, shacabkeennana waxaan farahayaa dhammaantood danta dalka, dadka inaan ka wada shaqayno.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee aad kala socoteen telefishinka Universal oo idinkaga imanayay magaalada Perth ee galbeedka Australia intaas ayuu ku egyahay. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe, dhanka farsamadana saaxiibkay Shirwac Madaale. Nabadgelyo.